Ninkii saaxiibkayaa Cadnaan Model oo isagoo goobtiisa shaqada jooga la ogeysiiyey in ICE qaybta hoose ay soo galeen.
Ii wad sheekada, haye.
Laamigii iyo Minneapolis oo dhan ee waxay geliyeen wareeg oo ah ay geliyeen ayagoo dadka gawaarida kala degayay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaan kuu rajeynayaa inaad u caafimaad qabto. Ilaahay kaaga rajeynayaa maalintaaduna ay fiican tahay. Ilaahay baa maad iska leh. Waayahay, odaxaayo KCK oo magaalada Muqdisho idinka soo salaamaya. Saa ogtihiinba, ciyaarta waxay dhici doontaa maalinta Sabtida ah ee na soo aadan, maalinta Iidda ah maalinta ku xigta, waxayna ka dhici doontaa Stadium Conis. Waa la bedelay garoonka. Garoonka waxaa laga dhigay Stadium Conis. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, maalinta Iidda markaa soo hilibaysatid, buskudkaada, xalwada aad soo faraxdid, maalinta Sabtida ah waxaa daawan doontaa ciyaar shactiradeeda wadata. Muuqaalka aan soo geliyey waa aragteen ee fanaaniinta Ismaaciil Aarkay, Nimcaan Hilaac, Qadarkeyow, Marwaan, adigu waa badan yihiin iyo qaar idin qarsoon. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, halkaa waa laisku arki doonaa Sabtida. Haddaad Muqdisho joogtid, garoonka Stadium Conis ha moogaanin hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waayahay, reaction barafuun loo soo marsaa ka hor. Aniga gabadha i hesho aaday u nasiib badantaa. Cali Uraayo, Cali Uraayo gabadhaas kuma soo aadaayo. Abuukan feeri ma ujeedaa? Qaali waay barafuunkaana ujeedid, above €100 intaa loo dhaafaa. Kan qaali ma aha, laakiin udgoontiisa kaala arag waaye. Yacni barafuunada keliya oo qaaliga ah udgoontooda ma wanaagsana, moogta. Kuwa raqiiso waxaa jira udgoontooda aada u wanaagsan tahay. Kan qaali waaye, Kirkey aa la dhahaa, €200 intaa loo dhaafaa. Kan sidoo kale Azzaro aa la dhahaa, boqol iyo hee €200. Ka waran gabadha aniga aan isku soo aadno mustaqbalka? Cala uraayo maa ku soo aaday? Wallahi kuma soo aadin. Aaday u nasiib badan tahay. Reactiona barfuun loo marsooyaa, ka waran walaalka?
الحمد لله رب العالمين.
Noo bilow reactionka.
Allayahay, reer Minneapolis, ICE yaa soo gashay, yaa dadkii waa la qabanayaa.
Saa u jeedidba, reer Minneapolis xalay ilaa shalay taagtaag baa ka jiray. Cariga America, Minnesota, waxaa ka jiray taagtaag weyn agagaarka Karmel iyo Lake Street iyo Bloomington. Iyo ani meesha waa deganaa, moogtahay, hal sana iyo baraan soo deganaa. Familkaygana meeshaas 40 sano waa degan yihiin. Famil aad u ballaaran ayaa meesha ku leeyahay. Xalay waxaa ka dhacday ilaa shalay agaarka Minneapolis in qoladii ahaa ICE iyo booliiska ay ku sameeyeen, waa hareereeyeen macnaha oo ay geliyeen magaalada. Sacuudi Carabiya jannay ahayd. Sacuudi Carabiya xaafadaha la su-aal imaan jiray. Laamigii iyo Minneapolis oo dhan ee waxay geliyeen wareeg oo ah ay geliyeen ayagoo dadka gawaarida kala degayay. Adkaatay oo fogaatay.
Kaboodo, is ilaaliya, is ilaaliya.
Hal midaan ka codsanaya maanta, adduunkaan ku noolahay maanta, xilligaan ku jirno, ma weynaysto qofkaa jajabiya.
Cabdidhaanto oo isagoo run ahaantii xaalad murugo ah ay ka muuqato video soo duubay. Cabdidhaanto magaalada loo joogay waa u shidhneed. Hadda Nimcaan Hilaac magaaladan se ugu shidan tahay Muqdisho ayay ugu shidhneed. Dowladdaas iska dhex cararayay, jawigiisu waa degnaa. Amerikuu tegay, maantana waa ujeedaa xaaladda America hadda ka jirta iyo videoga uu soo duubay oo isku soo beegmay. Run ahaantii xaalad murugo ah. Muuqaalkan TikToka lasoo dhigay, qofka hadlayana isaga waaya. Dabcan Cabdidhaanta saaxib, markan isugu kaaya dambeysa xoogaha maaragtay jafitaan yaraa dhexdeena jiray. Walaalkii, aniga dhankeyga cafis iyo masaamax. Murugada Ilaahay kaa qaado. Waxaan adduun waaye, adduunkana lisma siinin. Inta haddaad kasoo laalaabto, walaalkay, intay kasoo furfurmaysaa insha Allah. My brother, sidaadi iyo si ka wanaagsan aan kuu rajeynayaa. Inta yareedee beenta iga sheegtaa tiri hoteelkuu degnaa jiray Muqdishoan lacag ka bixiyeyna, cafis waa kuu cafiyey walaalkay, cafis iyo masaamax.
Baabuurta fiiri, jidkii dhex yaalaan, dadkii waa lagala tegey. Maxaa adinka marka inii maqan? Ii sheega marka waayahe.
Meeshaan Lake Street Bloomington aa la dhahaa. Gaariyaasha waddooyinka taaganaa arkayso, dadkii saarnaa waa lagala degay. Waa dad derbiga kasoo wada booday ahaayeen, saa arkaysid.
Baabuurtan baarkimo wax ku jira male baa dadka waa lagala tegay. Soomaaliya badan u badan, kuwa kalaa u badan Soomaaliya horta.
Laamiga dhexdiisa aa gawaarida lagu istaajinayay, ICE iyo booliiska oo isla socda, kuwaas oo kala degayey gawaarida dadka kala degayay. Dhawaad tiro gaaraysa ilaa 5000 ayaa waxaa lagu leeyahay Minnesota laga kaxeeyey. Yaab.
Ka kaca, ordaha ka taga meesha. Ana intaa kabacdi inama in lama hadli karo. Okay, midda kaleeta idiin sheegaa waxay tahay, qof alla qofkii la qabto, qof alla qofkii la qabto, gabadha lawyer-ada waxay isiisa telephone numberkeeda oo waxay tirahda waa free, lacag maaha. Dhagihiina fura, dhagihiina fura haddaa dhaga leedihiin Soomaaliye. Gabar alla qof alla qofkii la qabta hayla soo xiriira aniga. Gabadhaana waxay tiri free mataqaan lawyer uu qabanahay tiri. Qof alla qofkii la qabtay ku tiri. Waxay isiiday telephone numberkeeda isiiday, waxay isiisay.
Ninkii saaxiibkahaa Cadnaan Model oo isagoo goobtiisa shaqada jooga la ogeysiiyey in ICE qaybta hoose ay soo galeen, kadib markii uu indha shareer iyo jalbaab ka boobsiistay gabar goobta kala shaqaynaysay, isaga oo cod ka bedeshay gebi ahaanba ICE booliiskii markay soo galeen, kadibna markuu yidhi, "May I help you, please?" Intaas kafta waaye, saaxiibayaal. Run ahaantii xaaladda hadda meeshan ka jirto waa xaalad aad iyo aad u cakiran. Hore u sheegay ninkan waalan ee Donald Trump la yidhaahdo in uu waxaan ku dhaqaaqi doono, isagoona u diyaarsaday ciidan u qaabilsan inay sidaan hadda la sameynayo ay sameeyaan. Run ahaantii waa wax cajaa'ib leh. Xitaa waxaan maqlay in la sameynayo qofka interviewga markuu usoo dhaco, uu interviewga maraayo, xilligiisa marka lasoo gaaro qofka uu interviewga maraayo, negative marka la siiyo, isla markii goobta uu ku sugnaa oo interview uu ku marayay waxaa ugu imaanaya qolada la yidhaahdo ICE, ayagoo kaxeenaya kadibna xiraaya. Xaaladda aad iyo aad iyo aaday u adag tahay run ahaantii. Ilaahay ha mootiyo. Markaan kaftanka kasoo tagno, dhalinyaradaasna waxaa u sheegayaa inta aad feejignaan kartaan feejignaada, saaxiibayaal. Soomaalidana waxaa ku jirto ku nool Minnesota especially Soomaali u shaqaysa Amerikaanka. Niman baa lacag kugu cunaya, saaxiib, been kuu sheegi maayo. Areada aad joogto cidna yay ogaanin. Sidaadaba meesha Minnesota u gooy, tuulooyinka iska aad, tuulooyinka iska deg, meelaha ay ka shaqeyso inta buuqan uu damaayo. Tala taasaan usoo jeedinayaa nimanka saaxiibaday ah. Hadda waa adkaatay, waa aragtay meeshaan la yidhaahdo Minnesota aaday u adkaatay. Gooya, tuulooyinka taga, tuulooyinkaas ka shaqeysta.
Maantay Sona Lake Street, Karmel, Minneapolis ay wareegayaan, weliba maqaayadaha soonahaas oo dhan ka carara, ha aadina maanta, guriga iska jooga.
Waaye dhaha, been waaye dhaha, been waaye dhaha, been waaye dhaha, been waaye dhaha. Yaa federal agency oo dhan meeshaa isugu imaade. Yaa newska la shaqeeyaa. Waxaas ku jadiin oo booliis ah oo laamiyada dhan xirteen. Yaa been waaye dhaha, been waaye dhaha, beena sheegay dhaha. Nimanku waa u jeediin magaalada saasaa loogu mudaahiraada, laakiin reer
Kadib Xuseen Oji markii ay qabteen ee istaajiyeen ciidankii dadka tarxiilayay, kuwa loo yaqaano ICE, ayaa gaarigiisa intay istaajiyeen waxay yidhaahdeen, "Deji daaqadaha, keen documentigaaga." Intuu okiyaalka iska bixiyo saa u fiiriyo wuxuu yidhi, "Look at me, this is Xuseen Oji, tell me three negative of yourself," kula.
No, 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 no.